Wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen oo sii xoogeysanayo. Iiraan oo gantaalo ku dhufatay Israa'iil. Kari ka tirsanaa ciidamada Puntland oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa cirka isku sii shareerayo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in khilaaf siyaasadeed oo culus uu kala dhex galay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Isku dhacan siyaasadeed ayaa la sheegay inay ku lug leeyihiin xubno ka tirsan wasiirada dowladda Soomaaliya, iyadoo xaaladda u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed lagu tilmaamay mid kacsan oo mareyso marxalad adag. Deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed waxaa la sheegayaa in islamarkaasi ay la wareegeen ciidamo kasoo horjeedo maamulka Lafta Gareen, halka meelo kalena ay ka jirto cabsi dagaal oo sii xoogeysanayso. Dadka ku nool Koonfur Galbeed ayaa qaarkooda sheegay inay doonayaan isbeddel siyaasadeed, iyagoona ku tilmaamay in madaxweyne Lafta Gareen uu xilkan uu hayo muddo ka badan 10 sane, islamarkaasina uusan waxba kusoo kordhin maamulka. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan Lafta Gareen uu qorsheynayo in maalmaha soo socdo uu si toos ah uga dego magaalada Baydhabo kadib safar uu kaga soo laabtay dalka Nairobi, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay sheegtay inay dooneyso in mar kale uu yimaado magaalada Muqdisho si looga hadlo xaaladan kacsan. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho looga yeeray dhammaan saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Koonfur Galbeed, balse qaar ka mid a saraakiisha ayaa diiday inay imaadaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale, ilo kala duwan ayaa tilmaamayo in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayaan inay safar ku tagaan magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed weli si rasmi ah ugama hadlin arrintan, hase yeeshee waxaa la sheegayaa in shirar dhowr ah oo ka dhacay madaxtooyada looga hadlay sidii loo wajihi lahaa xaaladan taagan. Dhanka kale, khilaafkan ayaa durbo waxaa ka falcelinayo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeedo Koonfur Galbeed. Hadalladan kala duwan arrintan ayaa imaaneyso xilli uu dalka ka jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyo xubnaha mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, balse haatan waxaa kusoo biiray khilaafka siyaasadeed Koonfur Galbeed xilli ay sii xoogeysanayso doodaha iyo xiisadaha siyaasadeed ee dalka. Askari ka tirsan ah ciidamada maamulka Puntland ee degmada Gaalkacyo ayaa lagu toogtay magaalada Gaalkacyo. Waxaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca waqooyi, lagu dilay Xidigle Axmed Ciise, kaasi oo ka mid ahaa ciidamadii cusbaah ee booliiska ee dhowaan lagu soo kordhiyey gobolka Mudug. Dad goobjoogayaal ah ayaa xaqiijiyey in dilkan uu geystay askari kale, hase yeeshee baaritaano dheeri ah ay weli socdaan si loo ogaado sababta dhabta ah ee ka dambeyso falkan. Hay-adaha amniga ayaa sheegay in askarigan falka geystay uu hadda ku jiro gacanta ciidamada ammaanka Puntland, islamarkaasina sharciga la horgeyn doono marka uu dhammaado baaritaanka. Axmed Kheyre wuxuu ahaa askari ka mid ah ciidamada Puntland ee ku sugan Gaalkacyo, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa ciidamadii ka shaqeynayay sugidda ammaanka iyo kala dambeynta magaalada. Dilkan ayaa kusoo beegmayo xilli dadaalo ballaaran oo lagu xoojinayo ammaanka Gaalkacyo ay socdaan, iyadoo ciidamada ammaanka ay kordhinayaan howlgallada looga hortagayo falalka amni darrada ku ah Gaalkacyo qeybta Puntland. Maamulka Puntland weli si rasmi ah ugama hadlin falkan ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay askarigan ka tirsanaa ciidamada booliiska maamulka Puntland.